Mid kasta oo kibro oo waddankii uu ka soo jeeday aflagaade iyo xumaan u geysta, sida Nimcaan Hilaac oo kalunbaa u dambaysa. Waar waddankii uu ka dhashay buu ku jisaaray. Dhulbahantaa sana, heblaayaa sana, Hawiye iyo Habargidir baa noocana, waxaasuunbuu ka sheekeeyey oo maanta bahdilaadtii ugu dambeysay baa lagu sameeyey, isagoo Muqdisho dhex jooga oo weliba waddankii uu mar walba uu ku faanayey uu ku dhex jooga ayaa noocaa lagu samaynaya. Waar waddan ka sii shisheeyey haddaad tagtana maxaad umalanaysaa? Bal fiidiga horta ilaahaga sida loo bahdilayo.
War Muuse isdeji, Muuse isdeji, Muuse isdeji. Horyaalkan Premier League Allah annagaa lafeen uu fakan la.
Qooqaha qaranka oo tiktokera oo inan yar ah ayaa wuxuu doona kasoo sameeyey Muqdisho Xamar oo uu iska joogo oo meel walba loo shidayo, loo siraaday. Adiga oo fanaana oo fanaannimadaadu ay meel walba gaadhay oo albaab kasta ay garaacday ayaa maanta Xamar dhexdeeda lagugu bahdilaya. Waar Hawiye sidaas qaadi waayey. Samaro reerka la idhaahna waa reer Samaro Siciid, waa dad gob oo sharaf leh oo magac leh oo muuq leh. Haddii aad adeer waddankaad ka dhalatay aad qiimo ka dhex yeelan weydo, waddan aadan lahayna qiimo kama yeelanaysid. Haddaad saasoo kale meel aanad lahayn iska joogto, xataa xabad baa lasee ka dhufan karaa. Meeshaad ka dhalatay baad ku faani kartaa, maaha aad qiimo ku leedahay. Mid kasta oo kibro oo jisaarana saasunbaa u dambaysa, bahdilaad halkii ugu dambeysay.
Adduunka waxaa ugu daran qofku marka uu meel uu ku dhashay, ku barbaaray ee uu ku soo koray intuu ka cararo meel kale uu tago, isagoo weliba dadkii uu ka tegey doonaya in uu waxyaabo khaldan ka sheego ama inuu bahdilo ama inaanu magaranaysaa dan iyo muraad midtoona ka lahayn oo uu dalkiisii ka cararay. Waa waxa ku dhacay fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac. Bahdilkii ugu weynaa ayaa magaalada Muqdisho lagu bahdilay. Qof walba wuxuu sharaf ku leeyahay meeshuu ku dhashay, meeshuu ku barbaaray ama meeshay dadkiisu joogaan. Meel kale haddii uu tago inuu iska dhaadhiciyo mooyaane, in uu marba qof u kala safto waa laga qurux badan yahay. Haddaba fanaankan oo sheegta inuu calanka Soomaaliya uu ku huwan yahay, calanka Soomaaliyana uu jecel yahay, hase ahaatee uu kasoo horjeedo calanka Somaliland ee uu weliba ay hoos harsadaan dadka Iisa Boorama ama dadkiisa Samaro Saciid, ayaa haddaba waxyaabaha la yaab kale baraha bulshada lagu arkayay ayaa ahaa fanaanka weyn in lagu bahdilayay magaalada Muqdisho. Waxay tahay haddaba kalifaadan keentay in fanaanka oo ciyaar taageeraya in la iska riixriixo ama la bahdilo. Waa waxyaaba aad ku arkaysa baraha bulshada markaad ku nooshahay ama baraha bulshada aad ku dhex jirto. Fanaanka laba mid baan leeyahay, cidda taageerta ama cidda ku taageerta inuu calanka Soomaaliya qaatina laba mid baan leeyahay. Horta fanaanka labada midaan leeyahay waxa weeyaan: wax sharaf ku leeday, Ciise ku leeday, akhlaaq ku leeday, taageero ku leeday, garibstaa ku leeday meeshaad ku dhalatay iyo dadkaaga. Midda labaadee kale waxaan ku leeyahay, haddii si kasta aad cid kasta islaysaan, dadkaaga kasoo horjeesaan. Dadkaagu waa dadka adiga beri garabka ku siin karaa. Ma aha, ma sheegin wixii ganacsiga, wixii fan iyo waxyaabihii kale ma sheegin baraha bulshada, laakiin hadday noqoto garab istaag, dadkaaga garab istaag ka muujiso, dadkaaga kasoo horjeesan. Taasaa kaga imanaya dadka isaga taageera calanka ku taageera. Waxaan leeyahay qofna intuu calankiisa, calanka adeer waa la wada horsadaa, calanka Soomaaliya way wada harsadaan dadku, laakiin calanka marka laga imaado hoos ahaan loo soo dhadhaco, nin walba reer buu leeyahay, reerkiisaana garabka iyo shafka iyo dhabarkaba ku raacanaya. Midda labaadan kale aan leeyahay waxa weeya, ninada adeer qabiil aanu hayn intuu kasoo baxa qabiil kale ma geli karo, sababtoo Ilaahay qabiil buu kaa dhaliyey. Qabiilkana de waxa la yidhi litacaaraf, waa laysku garto ee maaha sida nimka layskugu socsoocayo kale layskugu socsooco. Marka fanaanka taasaan leeyahay, baadilkuna kuma ficla, wixii dantaadana adaa garanaya, annagu wixii sheegidu baan leeyahay. Taasaan kaga imanayaa. Bal wixii fikirkaagana qaybta commentiga igula wadaag. Aad baad umahadsantihiin. Daahir Cali Sow oo aad wada taqaaneen, ninkaas madaxa dhiiqada ahaa, maantana wuxuu soo qarxiyey gabadh kale uu sheegayo inay caan tahay oo weliba la kufsaday. Bayladaa kaaga hor dhici maayo.
Sheeg.
Haye.
Gabadhii wax kasta waa la duubay, telefoonka WhatsAppkay ku jiraan. Gabadhii nin baa helay, si xun baa loo galay gabadhi. War hooy, adduunyadu waa xumaatay, adduunyadu waa xumaatay. Ina lillahi wa inna ilaihi. War hooy, gabdho nimankaa guryaha ku ballansanaysiin joojiye. Waxaa lugtay qaaduu jibiyey, wuxuu ku saax ugu jiji kitaab waa dilay.
Hadda aniguna maxaan ku jiray mataqaanaa?
Haddaan kuu soo dirayaa, fiirso sidoo gabadh loo gelay waa gabadh caan
Anigana anigana hadda kiiskaan ku jiray mataqaanaa marka?
Maya.
Nin TikTok caanka ah oo gabar maskiina 10 maalmood ku mehersaday, waxna ka tiri waayey, markii ay isheleenna katabaan Katabaanku ka cataysnaa katabaanka qofkaas waa taqaanaa, waa caan, waa kuusoo qoraya.
Marka dhegeyso, annaga marka ma waxaanan cadaabtu gelinaa marka maliiska sugaa.
Maxaa u qorayda Cabditaajir waa ma iska dhaadi.
Marka masaana rabtaa inaan annaga marka
Lama fasixin, anigu waxaas ma sheegi karay, adigu Black Lion, adiga afkaaga.
Taajir waay ninka Cabditaajir waa anaa sheegaya.
Marka ma sidaanaa noo dambaysa? Marka meeshaan basi joogno xaaladaynu daqiiqad kasta waxaa la yaabtaa soo dhacay. Wallaahi inaana caawo islahayn waxaan arkay waa arki doontaa. Gabadhii unbaa isoo wacda, hooyay baaye waa kala gabadha ciidanaa dul taaganba, waaba la sidaaba ilaa isbitaalkeena daba joogo. Oo bismillaahi araxmaan araxiim.
Bal ii soo dir marka aan arkay.
Ashhadu an laa ilaaha illa alla. Ninku muxuu nimcaystay, laakiin wuxuu ku raadiyey ma ahayn.
Qof shidan bay ahayd.
Bismillah, shinaash way dhaaftan.
Hadda ii soo dirtay iska.
Walaal agshay berito tacsiya u taalla.
Walaal shay bay haddana shooladii gashay.
Wallaahi walaal agshay berito waa oyna carab berita oyna. Gabadha hadda waa caan caan dhala maaha, waxaan ma aha. Nin bay la balantay intuu gurigood midow feer iyo darbe inta ka gaaro ka qaatay.
Haye.
Ka dhanaacsaday.
Haye.
Inaa lilaahi wa inaa ilaah. Wixii oo dhan baan caddaynhayaa macal isbitaalkii marka la weystaynaya, marka waxa laga sameynaya booliiska, waxa fiidiyow gabar qayb qabtaa waxa dhan ii duubtay kulli baan hayaa, macal dhakhtarkii, dhakhtaradii, wixii oo dhan baan hayaa. Fiidiyowga xabad xabad 25 fiidiyo baa la ii soo diray.
Winaadul marka xoog.
Ninkii qaawan baan hayaa ordaya.
Daahiro, anima ay tusti walaalo, qofna uma diraaye.
Ninkii qaawan baan hayaa ordaya duubayso. Inaa lillahi wa raajicuun. War in meeshan aan ka baxno, war daar diini ma iska qaatan, ma xaramka iska aadna olba adunta xaramka tagto waaliga qaadaysay.
Iyo anigu laba jeer baan tegey, labadii jeerna waa kusoo wareerayba.
Shaydaanka kugu jira asaa'id ah, wax weyn baa kugu jira.
Walaahi Daahiro, caawan waxaan u taagannahay wax kaloo biriqa, ma fahamta?
War arrinkaasaa la qaataba nimanka naagaha xoogaya, aniga haddaba taasaa qalbigii jibisa. Wariyaa arrinka daran baa dhacday. Wariyaa arrinka daran baa dhacday. Gabar yar oo tiktoker ah yaa intay Xamar ku qabteen wiilasha safka galan, yaa arkay? Yaa soo arkay? Yaa arkay gabadha yartaa oo sida xun loo garaacaya meesha xeebta ah? Yaa arkay?
Yaa.
War yaa arkay gabadha yartaa ah sida xun caawo loo galay? Yaa arkay oo muslim?
Hadda maa ii soo dirtay inaad argaclay, maxaa kaa qaldan adiga?
Midda yartaa ma aragteen caawo? Taas tii kale ka daranba taas. Tani dal sharciga joogtaaba la kufsanayay oo caanka ah oo ciidamo saas boliisaho ay ku hareersan yihiinoo ambulance lagu qaadaa. Midda Xamar ma yaa arkay lagu kufsanay xeebta?
Inna lilaahi wa inna, meeshaas dee dowladna kama jirto, kala dambeynna kama jirte, taas Ilaah baa u maqane ya.
Ya.
Taa Ilaahay baa u maqan Xamara, taasna macaan baa iyaduna.
War waa cunug yara soo gashay TikTok, mid baa intuu qabtay. Sug aan kuu soo diray aragti, laakiin qofa u dir Daahiro, anaa program ka sameyn hawta.
Walla bilay bay iga tahay, ii soo dir, walla iga tahay.
Daahir, ana ii soo dir, qofna uma diray Daahiro.
Anaa kusoo diraya mudgal intaashay diyaaradan u badan, aduu dembi waa kuu gelayahay oo iska gal.
Kii kale walaahi ii soo diray Daahiro, kuu soo dira waa yaabe.
Ii soo dir.
Naag caana waa laakiinse aad u qurux badan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wanoy ina adeer waa la yaqaane.
Naam.
Aad iyo iimaanka Alla kaa qaad. Wuxuu yidhi qof u diri ma markaas anoo sii socdo waxaan maqlaa soo dhahay anaa kuu soo diraya.
Wuxuu yidhi mataqaana Daahirow, adi dambi waa kuu galaa yiri Nataashoy.
Intii aan
Hadday Nataasha haysaana gacantan ku haya Daahir, waxba kuuma qarsoon.
Ya anigoo sii socda waxaan maqlahaa soo dhahaya adaan kuu soo diraya. Inna
Meesha Daahiro waxaa ka socota jinniga baddaa la dhahaa, waa raaxayse meesha inkaar baaba ka socotee.
Toddoba toddoba oo galeen feer toddobo seven.
Waxaa wallaahi billaahi.
Waxay tiri mataqaanaa dhabarka ay jibiseen bay leedahay, bal walaasha mise rag la dhal, war raggu mise gabdha la dhal, war nimay gabar dhalta ka war. Waxay unbaa ii sawirmayay walaalahay saas lagu sameey, walaashay saa lagu sameynay.